Mas'uuliyiinta Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland u qaabilsan xisbiyada qaranku waxay bulshada uga digeen inay faafiyaan warar aan sugnayn oo ku saabsan natiijada doorashadii maalintii shalay ka dhacday guud ahaan dalka Somaliland. Taa beddelkeedana waxay bulshada ugu baaqeen in ay ka war sugaan natiijada kama dambaysta ay soo saarayaan Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Mas'uuliyiintan sida wadajirka ula hadlay warbaahinta oo kala ahaa Ismaaciil Aadan Cismaan, Yuusuf Kays, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo Hadhiye ku magac dheer.
Marka waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora, iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo halkaa 100% na soo wada gaadho nabad ku timi, u diyaarahun tiradii labaad ee heer degmo iyo ee heer gobol ee kala damaysay, maadaama goobihii codaynta lagu soo tiriyey. Horeysa natiijooyinku shacbiga waxaan leeyahay waa iska sheeka uun. Komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Wadani qaranka intaasuu helay. Natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay brobagandada waxba ha dhegeysanina. Ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya, nin xoog ku soo baxaya ninsa kale ku qaadanaya ma jirto. Waa kulamaa qadara araxmaan mafcuulu bihi wamaa tashaa'una ilaa an yashaa facaal maa yuriid. Isagaa cidda ugu talagalay soo saaraya. Innagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo, waa loo soo jeeday.
Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahad leh. Shaqada labaada imika loo gudbayaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oon rajaynaya inay si deg deg, maadaama sanduuqii ugu dambeeyey uu soo xarooday, si deg ah ay u bilaabmi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sii sheegaya sidii Ismaaciil yidhi inaynu barabagandada joojinno. Natiijada rasmigaa waxa ku dhawaaqi kara komishinka doorashooyinka qaranka ayaynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tirinteeda imakay bilaabmaysaa, ha la joojiyo borobagandaha. Waxaana rasmi una taa komishinka doorashooyinka ku dhawaaqay. Aynu ka war sugno oo aynu sugno baan leeyahay.
Kale oonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodi Jeex 99%. Waxaa keliya oonu sugaynaa un ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawshaa sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno. Aad iyo aad baa marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba ugu hambalyeynaya dadweynaha qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.